Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee nagala socda channelka Shayma Sharaf, waxaad leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji furan ba kusoo dhawaada. Walaalahayga qalbiga, mawduucan caawa ka hadlayaa waxa uu yahay mawduuc ku saabsan wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed kuna nool gobolka ama degmada hadba sidaa u taqaaniin Gurceel. Wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa magaciisa saxda ah Shaafici Cartan. Run ahaantii wiilka markaan dhegaystay mawduucu ka hadlaayo aad iyo aad ayaan uga murugooday. Waana wax walbana waa qadar Ilaahay weeyaan, oo de wax walba qadar Ilaahay ayay ku dhacaan. Balse markaad aragtid qof dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo qalbigiisu uu jaban yahay, qalbiguna jabay, kuna dhahayo qalbi jab igu dhacay aawadiisa ayaanan u aamini doonin qof dambeeto, waa wax aad iyo aad looga murugoodo. Run ahaantii wiilkan dhalinyarada ah Shaafici Cartan ayaa lagu magacaabaa magaciisa saxda ah, laakiinse magac naynaasa ayuu leeyahay, magacaas oo ah Shaafici Afey, sida uu sheegay isagu. Wiilkan dhalinyarada ee Soomaaliyeed wuxuu ku nool yahay, saa idiin sheegayba, gobolka Gurceel ayuu ku nool yahay. Waxaa wareysanayay wiilka wareysta Tijaabi Jacaylkaaga in uu ku yahay daacad iyo in kaleeto ayaa wareysanaya, halkaa ayaa laga wareysanayay. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhahday, "Ma diyaar moota inaad ka qayb gashay barnaamijkan?" "Haa," ayuu yidhi, asaga oo dhiiranaan iyo kalsooni muujinaya. Wiilkani wuxuu yidhi, "Jacayl xiriir ma leedahay?" Su-aashii ugu horreyso la weydiiyey ayay ahayd. Wuxuuna ku jawaabay, "Maya." "Maxaa sababay in aadan jacayl aadan yeelanin?" Arrinta uu ku jawaabay waxay ahayd arrin run ahaantii aad iyo aad iiga nixisay ama aan ka yaabay ayay ahayd. Balse ma ahan dunida tan in uu ka quusto, maxaa yeelay dunida tan mar waad kufaysaa, mar waad turaanturoonaysaa, marna waad kacaysaa. Marka ugu horreysay oo kufay inay tahay ayaan jeclahay, turaantiro u dhiman tahay, markii uu kici lahaana ay ugu dambeysay insha Allah. Ilahina waxaan uga rajeynayaa farxad iyo rayrayn insha Allah oo u dambeysa oo uu ku nagaado, ku barwaaqoobo. Wiilkan waxaa lagu yidhahday, "Maxaa sababay in aadan jacayl yeelan?" Jawaabtii uu bixiyey ila dhegaysta, Soomaali Maxamed. Wuxuu yidhi, "Waxaan xiriir lahayn gabar Soomaaliyeed kuna nool magaalada Muqdisho. Waxaan xiriir la lahaa," ayuu yidhi, "muddo 3 sano ah ayaan xiriir la sameynaya," ayuu yidhaahday. 3 sano oo mutawaatir ah waqti yar ma ahan run ahaantii markii aynu fiirino oo aynu xisaabino dee 3 years, yani waa waqti aad iyo aad u dheer wey. 3 sano oo mutawaatir ah ayuu wiilka gabadha xiriir la lahaa. Okay, saddexdaas sano oo mutawaatirka ah, arrinta iga yaabisay inuu 3 sano xiriir la lahaa ma ahan wiilkaani, oo 3 sano iyo ka badanba xiriir way samayn karaan. Balse arrinta iga yaabisay ayaa waxay ahayd muddo 3 sano ah gabar Muqdisho ku nool, wiil Gurceel ku nool, laba magaalo aad u waaweyn ku nool, midna ku nool yahay gobol gobollada ka mid ah Mudug, midna uu ku nool yahay caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa arrinta iga yaabisay ay tahay casrigan aan ku jirnana dee casri aad iyo aad, maxaa la yidhahday, social media u yeeshay ama internet u yeeshay ama u horumaray uu yahay, ayaa arrinta iga yaabisay waxay ahayd muddo 3 sano ah oy wiilkaas iyo gabadhaas ay xiriir lahaayeen, qofna qofka kaleeto ma arkin wejigiisa. Gabadhu ma aysan arkin wiilka 3da sano ay xiriirka la leedahay sawir uu leeyahay ama wejigiisa ma aysan arkin, oo waxay ka wada sheekaysan jireen, siduu wiilku sheegay, saddexdaas sano telefoonada ah aan kaamiradaha lahayn oo ama kashaafka la yidhahdo ama tooshlaha la yidhaahdo. Waa arrinta iga yaabisay dunidan aan ku jirno oo meel walbaba kaamiradii taagan tahay oo qof dadku isku dirayaan sawiradooda oo video call lagu wada hadlaayo oo lais arki karo haddii la kala maqan yahay, la kala fog yahay, ayaa ay waxay ku wada sheekaysanayeen muddo 3 sano ah. Dabcan gabadhu 3 sano oo mutawaatir haddii ninkan la socotay, waxay la tahay in iyadu laftigeedu jeclayd. Laakiinse sidee ayuu isagu ku jeclaaday? Sideese iyadu ay ku jeclaatay? Sideese iyada si xiriir ugula wadaagtay qof 3 sano oo mutawaatir ay la socotay, wejigiisana aysan arag, qofkuu yahay, cidduu yahayna aysan garanaynin? Ani arrinta iga yaabisay arrinta ayay ahayd. Okay, isku soo wada duub hadalka, gabadhii iyo wiilkii maadaama ay 3 sano mutawaatir xiriir wadaagayeen, waxay go'aansadeen labadooduba in ay wada kulmaan si, maxaa la yidhahdayey, xiriirkooda usii xoojiyaan oo malaha dee mustaqbal wax ay samaystaan. Oo kulankoodii koowaad ayay isku ballamiyeen inay kulmaan. Waxaa soo baxaya oo qofka kaleeto u imaanayana ma ahan wiilka ee waa gabadha. Wuxuu yidhi wiilkii, gabadhii Muqdisho iyadoo joogta ayaa waxaan u diray, buu yidhahda, lacag si ay iigu timaado oo iigu timaado Gurceel, aan aniga iyada u wada kulanno. Dabcan qofaad jeceshahay rabtid.
Wixii subxaana wa tacaala ah oo naftaada aad la jeceshahay unbaad u samaynaysaa. Wuxuu lacagta ugu diray waa kalsooni iyo jacayl uu qabay. Lacag buu u diray, ii imow buu yidhaahday, Guriceel igu imow si aynu u kulanno, isku wada aragno. Okay, maxamed taasi gabadhii ma aysan xumaynin oo dee qof kale, qof xun hadday ahaan lahayd, intay lacagta qaata ayay meesheeda iska joogi lahayd, umana ay timaadeen. Balse way soo tagtay oo way soo safartay oo safar dheer ayay soo gashay. In Muqdisho ilaa iyo Gurceel inta isku jiraanna dee waa garanaynaa oo aad iyo aad ayay kala fog yihiin. Safarkii dheeraa kadib way u timaaday wiilkii uu meeshuu joogay iyo Gurceel ayay timaaday. Gurceel markay timid oo waa timid gabadhii safarka laga sugaayey, caruusadii waa timaaday. Wiilka gabadhii uu jeclaa oo 3 sano oo mutawaatir uu jacaylka la wadaagaya waa u timaaday oo uu ka sugaayay in ay u timaado, way u timaaday. Balse arrinta meesha taalla iyo jawaabaha aynu iska sugayno iyo waxaynu rabno in aynu ogaano, ma gabadhii way timid, maxaa dhacay markay gabadhii timid? Gabadhii wiilkii markay wada kulmeen maxaa meeshii ka dhacay? Gabadhii mar alaali markay timid Gurceel iyo meeshay u socotay ay timaaday oo tafkiirkeedii iyo waxeedii ay dib u celisay, wiilkii ay la kulantay, maadaama ay wiilka isaga u socotay, dabcan dee isaga unbay la kulmaysaa, because cid kale oo ay Gurceel ay u timid ma jirin oon isaga ahayn. Wiilkii gabadhii way la kulantay oo way aragtay. Qacdii ugu horreysay gabadhii aragtay ayay naxday. Ayadoo naxsan oo yaaban oo madaxii weynaaday ayay waxay ku tiri: "Adiga ayaa, adiga miyaan kuu imaaday? 3 sano qofkan la socday adiga miyaa? Adiga sidan u eg miyaa adiga?" Gabadhii wiilkii waxay kasoo qaaday dee wax, subxaana Allah malakul quduus. Wiilkii wuu yaabay. Dabcan wiilkani san hore idinkugu sheegayba sawir uu leeyahay ama muuqaal uu leeyahay gabadha hore umay arag, isaguna sidoo kaleeto sawir ay leedahay ama muuqaal ay leedahay hore umasan arkin. Bas waxaa laga wada socday oo keliya maskaxda iyo qalbiga iyo telefoon caadiya oo ay ka wada hadlaan. Okay, wiilkii markay aragtay, dabcan saa hore kugu sheega, wiilka Shaafici Afe ayaa lagu naanaysaa. Wiilkii markay gabadhii aragtay ayay qofkii ay meesha ka filanaysay qofkii aragtay, laba qof ayay u kala noqdeen. Dabcan wiilkii way ku qanci weysay, waxayna tiri: "Adiga sidan u eg oo sidana oo sidana oo sidana oo sidana oo sidana." Dee intay xoogaa ay gabadhii wiilkii ay wuxuu ahaay wuxuusan ahaynba ku tilmaamtay ayay tiri: "Miyaa aniga aan ku guursanayaa mise aan jacayl kula wadaagaya?" Dabcan haddii uusan qancinin wiilka, waxaa la rabay in aysan qalbiga ka jibinin, maxaa yeelay qalbi aadan waa miskiin. Qalbiga inaysan ka jibinin oo gabadhu ay, maxaa la yidhahdaa, kulan la samayso, kadibna si tartiib tartiib ah qofka iyadoon qalbigiisa aysan jibinin inay ugu hoosiibato ayay ahayd. Laakiinse ma ahayn inay islamarkaaba qalbigiisa wiilka jibiso, maxaa yeelay qofka waa bini aadan oo qalbi ayuu leeyahay, maskaxna wuu leeyahay. Qalbigiisii ayay jibisay oo wuu naxay wiilkii oo uu qaadan waaya gabadha waxyaabaha ay kula hadashay. Wuxuuna sameeyey, wuxuu ka quustay in uu qof dambeeto jacayl uu la jiro ama qof dambeeto oo uu yiraahdo xiriir baa jira ama jacayl baa jira. Waxaa la weydiiyey, su-aashii ugu darada la weydiiyey waxay ahayd oo dhalinyaradii wareysanaysay ay weydiiyeen: haddii qof kuu timaado ama gabari kuu timaado, kuna soo bandhigato jacayl, kuna tiraahdo "Aniga ayaa ku jecel, aniga ayaa ku doonaya, ee xiriir ila samee oo mustaqbal baan kaa rabaa," ma qaabili lahayd mise maada qaabisheen? Muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay: "Maya, oo ma qaabileen, maxaa yeelay aniga hore iyo qalbigayga loo dhaawacay, mana aamineen gabar dambeeto. Sida la ajligeed ma qaabileen, ee sidaa ayaan kaga tegi lahaa oo maba sadaqeen, because jacaylka wax la yidhahdaba ma sadaqsani," ayuu ku jawaabay. Taasna waxaa kalifay oo koosgareeyey gabadhii qalbigiisa jibisay. Dabcan sidoo kaleeto haddii wiilkii gabadha markii ay kulmeen first wanti ugu horreysay gabadha wiilku ku qanci waayin lahaa oo aysan qancin lahayn oo isdhihi lahaa gabadha aad 3 san la socotay talow qofta sidan u egbaa, asaga qudhigiisa ma ahan in uu gabadha qalbiga ka jabiyo, ee waxa weeyaan in uu tartiib tartiib qofka uga baxo. Yacni qof walbaba wuxuu leeyahay dookh. Asagoo qofku in lahayn waxba lahayn ayaa waxaa laga yaabaa qofka inuusan ku qancinin oo aadan ku qancin muuqaalkiisa ama, maxaa la yidhahdaa, aragtidii aad aragtay. Marka qofkaas lama rabo inaad qalbiga ka jibisida, waxaa la rabaa si tartiiba inaad uga hoosiibatid adigoon qalbiga ka jibinin, in adigana waxaadan rabin aadan qoorta la gelin. Laakiin iyadu waxaa ma ay samaynin ee wiilkii aflagaada ayay u geysatay, qalbigana way ka jibisay gabadhii, oo kadibna sidii ayay kaga tagtay. Sida la ajigeed isagiina wuxuu is yiriba gabdhaha oo dhani sidaas ayay yihiin oo dabcan jacaylka waxba ka garan mayaan iyo jacayl wax jira ma ahan, intii qalbi lagaa jibin lahaa, qalbi labaad lagaa jibin lahaana faraha ka qaad ayuub isiri. Balse waxaan ku leeyahay walaalkay, sida arrintu ma ahan. Raadi gabar ku ag joogta oo aragtidaada taqaano, muuqaalkaaga taqaano, adiga ku garanayso, agtaada joogta, kugu rabta sida adiga aad tahay.
Raadi ayaan ku dhihi lahaa, kuna kalsoonow naftaada, kalsooni fiican oo buuxda ku qab. Ilaahi subxana watacaalana mustaqbal fiican ayaan kaaga rajaynayaa. Gabar kasta iyo wiil kasta oo u diyaar garaysan inuu qof walaalkiisa qalbiga ka jibiyo, waxaan idin leeyahay, ta aad maanta samaysid berri adiga ayay ku qabsanaysaa. Ha ku degdegin inaad qof walaalka ah aad qalbiga ka jibisid. Qofka intaadan xiriir la sameynina iska hubi wejigiisa, arag ma ku qanacday mise kumaadan qancin. Qofka haddaadan ku qancin, runtii u sheeg, waxaad tirahdaa: "Walaal, aniga ma awoodo inaan xiriir kula sameeyo." Inta aadan xiriirka la sameynin ka hor samee arrintaas. Balse qofkii markaad xiriir la samaysid oo qalbigiisa qaadatay oo jacayl beena ku abuurtay, in aad arrintaa ula timaadid, run ahaantii arrin aad iyo aad looga xun yahay weeyaan, aad iyo aad arrin u xun weeyaan. Waxaan leeyahay wiilkeen walaalkeena Shaafic Cartan, insha Allah waa helaysaa gabar wanaagsan oo, maxaa la yidhahdaa, aa ku qanacdid oo adiga ku qancisa. Insha Allah waa helaysaa, oo ku jecel oo jacaylka dhabtaa wuxuu yahay ku tusta. Gabadhaana waxaan leeyahay, waxaad samaysaba samaysaya, dib ha ugu noqonin waxa aad samaysay mar labaad. Waa walaashin Shayma Sharaf. Wiilkan walaalkaya ayaan mawduucan caawa kusoo qaatay. Run ahaantii markaan qisadiisa dhageystay ama wiilka aan hadalkiisa dhageystayna, aad iyo aad ayaan uga gubtay gabadhaa Soomaaliyeed arrinta wiilka kula dhaqantay. Waana gabar Soomaaliyeed, balse inay sidaa wiil Soomaaliyeed u gasho aad baan uga xumaaday. Waxaanse leeyahay, walaal, ka mayro wixii kusoo maray Shaafici Cartan. Insha Allahna waa kuu rajeynaya nolol qurux badan insha Allah. Waa walaashay Shayma Sharaf, channelkaa daawanaysiin channelka Shayma Sharaf waaye. Waxaa idin leeyahay, haddaa horey noola joogteen oo ku mahadsantihiin joogistiina quruxda badan. Haddaad igu cusubtiina, waxaa idin leeyahay welcome, gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan kusoo dhawaada channelka. Channelkeena waaye. Share iyo comment iyo like iyo subscribe qurux badan insha Allah. Ra'yigeena commentiga noogu rabay. Bismillahi kariim. Waxaa idinkaga tegayaa anigoo ah Shayma Sharaf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo fi amaan illah.